Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda magaalada Guriceel ayaa waxa ay baaq nabadeed ugu direen ururka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale ay ka codsadeen inaan la barakicin dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool. Waryaheenna Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaal, salaadiin iyo ugaasyo ka soo jeeda magaalada Guriceel ayaa baaq u diray ururka Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo kaga codsadeen in dadka ku nool magaaladaasi aan la barakicin, islamarkaana aan lagu dul dagaalamin. Odayaasha ayaa sheegay inay taageersan yihiin odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada Guriceel, kuwaasoo horay baaq nabadeed ugu jeediyey dhinacyada isku soo horjeeda. Waxayna sheegeen in ay si buuxda u taageersan yihiin maamulka Galmudug oo ah maamulka sharciga ee halkaasi ka jira. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn goobta hadal ka jeediyey, waxa ayna sheegeen inaynan oggolaan doonin in la barakiciyo dadka ku nool magaalada Guriceel.
Maamulka Galmudug ka jiro oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay, haddaan nahay odayaasha Cayr, gaar ahaan odayaasha reer Ayaanle, waan taageersannahay, waan ayiidsannahay, waana garab taagannahay, waana maamul si sharciya lagu doortay. Doorashuu ku yimid, xoogna kuma imaan, qore caaradiisna kuma imaan. Marka waxaan rabnaa cid allaaliya ciddii rabto inay dumido maamulkaas oo rabto inay mataqaan baabi'ido inaan niraa ka jooga, ka jooga. Hadday culamaa udiinka yihiin Ahlu Sunna, hadday yihiin cid kale, uma ogolin.
Ilmihii iyo naagihii iyo dumarkii o dhan waa la qaciyey. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Shiiqa ninka laleeyaho, shiiqa laleeyahow iyo nimanka la socdow, ee Ilaahay uga baqa. Ra'yigaas ma ogolin annagu, ma aqbalayno, mana yeeli karno. Nimankii shala hadlo Cayr baan annagu ayidaynaa ra'yigooda, sidaasi si ka daran baanu u adkaynaynaa ra'yigaas. Uma ogolin Guriceel dagaal, uma ogolin Guriceel dagaal, uma ogolin Guriceel dagaal baan leenahay.
Ninka culummada sheeganaya ee maanta dadkii uu intaan ogaa u talinayey, meeshii intaan ogaa uu maamulayey, shiiqa looga yaqaanay, ku soo duulay, raba ilmihii iyo maatadii asaga uu ka dhashay inuu qaxiyo oo maanta inuu xabad ka dhex rido dadka, ku gabado, dhufayskaas galo, godad ka quto, ma aqbalayno taas.
Nimaan waxgarad ahayn waxba loo sheegi maayo. Dadka waxgaradka ah ee wixii la sheegayo garanaya aanu la hadlaynaa. Marka u horeysa, odayaashii ka hadlay dhibaatada dhacday ee ka jirta meesha waan badbaadinaynaa, waa ayidaynaa, warkoodaan ayidaynaa oo soo dhowaynaynaa. Iyagaan ku fekernahay, iyagaan ku aragtinahay, iyagaa arrin iyo anfacaba aan naga dhexeeyaan oo aan ku raacsannahay.
12 sano oo dib u dhacahay waddankan soo haysteen oo isbaaro iyo xukun qaabdaran ku soo hayeen oo dadkii magaalada u dhashay ka tarxiilayeen sidii inay qolo kaloo ajnabiya yihiin. 12-kii sano waa la soo muuday. 12 sanoo kale oo candadowla oo aan nolol ahayn ayay rabaan inay ku celiyeen oo khayr qaanuuna. Waxaan u aragnaa inay yihiin qolo qar iska tuur ah.
Nafta idinka idinku jirtaa la lex jeclaynaya, idinkoo idinku soo duulay oo aan idinku dalka iyo dadka midna lexe jeclayn baa idinka naftirkiina laydin lexe jeclaynaya, laydinka baqi maayo. Samir intaa ka badanna laydinma lahaan karo. Waxaanu idin leenahay dhegaysta dadka, fura dhegihiinna, fekera, dagaalka ka daaya dadka. Nin gurigiisii degan oo aydan waxba dheerayn intaa ku soo duushaan oo carruurtiisa iyo ilmihiisa bannaanka u bixisaan, inaad aqalkiisa iriddiisa dhufays ka qodataan, isaguna duurka iska jiro, ha isu sheegina. Haddaad isu sheegteen waa qaldantihiin.
Kuwa Ilaahay fahamsiiya diinta noqda, ka joojiya dadka dulmiga iyo dhibaatada aad ku haysaan. Saasaan leeyahay wadaadada haddii Allah kuuroon yahay u karinaya badarka daba socdana, saasaan leeyahay. Deegaanka iyo dhallinyarada xooggalan waxaan leeyahay, kuwii dhintay meel kumay soo sheegeen. Labada nin oo halganka hor socotaa, raggii dhintay meel kuma soo sheegin.
Waxaan la hadlayaa dadka guud ahaan deegaanka, sida wiilashaan hadda qoryaha sita oo mataqaanaa dhufayska ku jira oo dowladda beebayaasha soo wadata ee mataqaanaa cirka laga difaaca lagu dagaalgelinayo. Walaalayaalow oo adeerayaalow oo awayaalow, meeshaas qaatoma seegaan ka raaca. Haddaad saaka noolaataan oo Shaakir oo dalka dhan qabsada, alif layni siima, shilin layni siima, naaga layni siima. Waagii Shaakir meesha joogay naagaha kuwii qabay hal cunug ka ulahaa waa kii furay.
Ma ka gorgortamayno Gurceel, Dhuusamareeb ka gorgortami mayno, deegaanka Cayr ka gorgortami mayno. Cayrdal iyo dabadba waa iga fiirsanaa, afhayeenkoodii anigaa ah. Ma aqbalayno, mana la qaadan karo. Maamul baa jira, maamulka hala shaqeeyaan. War hadday diidaan, Dal iyo dibadba aan iska kicinno nimanka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa $300,000 waxa ay ugu deeqday dadkii dhowaan laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaanood ee soo gaaray magaalada Baydhaba. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryaheenna Shukri Ismaaciil Axmed.
Naga gudooma lacag $300,000 ah oo maanta aan ku dhawaaqnay oo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood.
Waa idinka aqbalnay, idinka guddoon.
Dahabshiil Group ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday lacag gaaraysa 300,000 oo doolarka Maraykanka, kuwaasi oo loogu talagalay dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee ku sugan magaalada Baydhaba. Waxaa kasoo qaybgalay goobta lacagta lagu wareejinayay wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed, ahna xubin ka mid ah guddiga taakuleynta dadkii laga soo barakiciyey Laascaanooda, wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, maamulayaasha shirkada Dahabshiil Group ee Baay Bakool, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha barakacyaasha iyo qaxootiga Koonfur Galbeed iyo culmaa udiinga. Maamulaha guud ee shirkada Dahabshiil Group ee Baay Bakool, Sheekh Ibraahim Cali Cabdi, iyo Cabdiqaadir Abeyna oo ka mid ah culimada Baydhaba ayaa waxay sheegeen in Dahabshiil lacagtan ugu talagashay dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanooda, waxayna dalbadeen in deegaan loogu sameeyo qoysaskana.
Bisha 10aad 2021 waxaan ku dhawaaqaynaa, anigoo ka mas-uul ah gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale iyo gudoomiye ku-xigeenka Siciid Maxamed Siciid, ayaa waxaan maanta taariikhda 15-ka bisha 10aad 2021 ku dhawaaqaynaa lacag 300,000 oo dollar ah oo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday walaalihii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay isgarab istaagto dadka ku nool Koonfur Galbeed. Marar badan iyo mid soo socotaba waxay diyaar u tahay inay mar walba wixii dhaca ay kaalinteeda ka qaadato.
Xaqiiqatan tani waa samafal. Samafalkuna runtii Ilaahay wuu ka hadlay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim." Ilahay wuxuu leeyahay: samafal iyo wanaag ma gaaraysaan, mana gaari doontaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wax alla waxaa bixisaanna Ilaahay wuu og yahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay runtii tani waa farxad aadaan ugu riyaaqnay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Koonfur Galbeed Axmed Macalin Isaaq, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Balasha ayaa waxay iyaguna ka mahad celiyeen deeqdan ay Dahabshiil Group ugu talagashay dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanooda.
Dahabshiil deegaankan wax badan waxaa la odhan jiray Dahabshiil waxay u badisaa dhankaa kale u badisaa maanta, laakiin waxaa caddaatay Dahabshiil inay tahay qoladii ugu horreysay hadda ku dhawaaqday oo lacagta caddeed intaas lacagta ugu deeqday walaalahooda lasoo barakiciyey. Marka waxaan leenahay sidaa iyo si ka fiican baa laydinka rajeynayaa.
Shirkadda Dahabshiil wali ku galan jeysatay waxyaabo badanaaba unu ka taamani magaajona la eraw xalka waara guryanka dhisaana lacagtan cadadye eediyeed wali qabnee dowladda qorshayaal badan iyo anka talagali mid fog iyo mid dhow. Markan haddii nagata in dadkan wallan dhisa dowladda dhula ka maqonta, khaasatan dhiniga ADC.
Dahabshiil shaqadii hayta Soomaalidan adeegas, bulshada adeegas, ama isgaarsiin inka adeegdoy ama xawaaladan ka adeegdoy ama bangi haan hantidii lan ilaaliyo inka adeegdoy. Xaqiiqatan musiibooyinka dalkun oo dowlad laanta ka dhiidi muddo dheer dowlad laan haay culeysyadii badanayay waqtiga dheer hajari, Dahabshiil mayba haytay shirkadda waqti badan geliyadii sidii dadka nololyo wallan ku bedeli lahaay.
Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Sheekh Maxamed oo ayaguna goobta ka hadlay waxay sheegeen in lacagtan dadkii loogu talagalay sidoodii u gaari doonaan.
Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil runtii wuxuu hormuud u ahaa isaga iyo dadka la shaqeeya ee Dahabshiilba ummadda Soomaaliyeed xilligii burburka ay ku dhacday ilaa maanta adeeg meel walba gaadhay oo runtii adeegii dowladda Soomaaliyeed ay qaban lahayd shirkad qabata ayay ahayd.
Marka mar kasta ooy dhibaato ka dhacdo Soomaaliyana, Dahabshiil waxay u ahayd hormuud wax kaqabadkeedii iyo hawsheeda. Run ahaantii arrintaasoo arrin la hilmaami karo ma aha oo xoogaal baan u nahay.
Maxamed Cusmaan Jiidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ahna xubin ka mid ah guddigii dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u magacaabay taakuleynta dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood, ayaa ka guddoomay Dahabshiil Group deeqda ay ugu talagashay qoysaskan, asigoona sidoo kale u mahadceliyey.
Anoo wakiilka ah guddigii madaxweynaha magacaabay, guddoomiyihii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ani ka tirsanahay, xibin ka tirsanahay, anoo ku hadlayo magaca guddigaas, magaca wasiirada iyo maamulka gobolka ay la fadhiyaan, iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan ka guddoomiyey shirkadda Dahabshiil lacag dhan $300,000.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhaba.
Wakiilo ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay tobabar ku saabsan isbeddelka cimilada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Muddada saddexdii cishaa uu socdo tababarkan waxaa lagaga hadli doonaa isbeddelka cimilada, waxaana ka faa'iidaysanaya wakiilo ka socda dowlad goboleedyada dalka, iyadoona uu ka furmay magaalada Muqdisho. Cashirada aqoon kororsiga waxaa bixinaya khubaro Soomaali iyo ajaanabi ah oo aaladda fogaan aragga iyo si toosba u siinaya xubnaha ka qaybgalaya tababarkan. Aqoon kororsiga ku saabsan isbeddelka cimilada waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska bay'ada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha lagu baran doono Daktar Bedel Axmed Xasan, xiriiryaha mashruuca isbeddelka cimilada.
Sida halkan aad ku arkaysaan, warbixinada ee laynaga rabo oo tababarkanna uu salka ku hayo waxaa ka mid a inuu waddanku diiwaan geliyo nakhasyada saamaynta kule isbeddelka cimilada, sida carbon laba oxide-ka, sida muxuu ahaa sulfur laba oxide-ka, methane-ka, waxyaabahaas. Marka meelaha ay ka imaanayaan oo dadka ka soo qaybgalay lagu soo saleeyey waxaa ka mid a, sidii agaasumuba uu xusay, waxaan la yidhahdaa deforestationka ama jaridda dhirta, sababtooy tahay carbonku midna waa sources oo waa meelaha uu nakhasku ka soo baxayo, midna waa meesha xaraynaysa ee dib loogu soo celinayo. Marka dhirtii haddii la jaro, nakhaska bakhaarkiisii ayaa la jajabiyey. Macnaheedu waxaa weeye kii lasoo xaraynaa lama soo xarayn doono, kii la bixinayaana muxuu ahaa kuna hawadii baa lagu sii daynaya oo qayb ayay ka noqonaysaa, waana qaybtaa qaybta ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay qaadanayso. Marka tababarkan qodobkiisa koowaad oo ah ka ugu muhiimsan waa in laynaga kaalmeeyo sidii aan u diiwaangelin lahayn oo wasaaradaha saamaynta kule isbeddelka cimilada, sida wasaaradda beeraha oo methane-ka ugu faraha badan iyo xoolaha uu ka imaanayo, sidii ay u diiwaangelin lahaayeen. Marka haddii ay diiwaan geliyaan oo tirakoob rasmiya lahayo nambarka lo'da ee waddankeenu uu leeyahay, taa waxaa si fudud software-kan ay qoladan UNFCC gu ay sameeyeen lagu ogaan karaya Soomaaliya xoolaheedu doorka ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada, yani ay ku contribute garaynayaan.
Agaasimaha guud ee bey'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa ka dhawaajiyey in ujeeddada loo qabtay tababarkan uu yahay in la helo khubaro Soomaaliyeed oo ku xeel dheer isbeddelada cimilada, islamarkaana deegaanada Soomaalida si dhow ugula socda khataraha ka imaan kara isbeddelada cimilada.
Maantay waxaan ka furnay magaalada Muqdisho tababar soconaya 3 maalmood. Tababarkana waxaa lagu baranayaa climate change-ga, gaar ahaan saddex area oo ah greenhouse gas emission ama GHG wax loo soo gaabiyo, mitigationka iyo measurement, verification and reporting. Shirka nuxurkiisu saddexdaas ayuu ku saabsan yahay. Khubaro kala duwan ayaana bixinaysa oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Ujeeddadana waxay tahay in laysu keeno dad dhallinyara oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo loo tababaro arrimaha isbeddelka cimilada dalka, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay expertise tiro badan dhinaca marka laga hadlayo climate change-ga. Waxaa la isticmaalayaa software oo IPCC, Intergovernmental Panel for Climate Change, hay'adda la yidhaahdo ay samaysay. Sidaa daraaddeed Tababarka maanta ayuu furmay. Maanta greenhouse gas emissionka ayaa xoogga la saarayaa, farjooli waaye, laakiin waana fogaan arag baan ka wadaa. Beri iyo saadamana waa caadi, waa la isla joogaa oo mitigationka iyo MRV ga waxaa la yidhaahdo. Marka tababarku intaas ayuu ku saabsan yahay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gabdho isku xilqaamay daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa kulan la qaatay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee ku sugan magaalada Nairobi. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaheenna Siciid Kharafaan.
Kulan qada sharaf ah ay soo qaban qaabiyeen gabdho wadaada ah oo isu xilqaamay daryeelka kitaabka Qur-aanka ah, ayna ka soo qayb galeen macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay dayaca haysta kitaabka Qur-aanka iyo siday uga sii jeedaan arrintaa wax ka qabashadeeda waalidiinta carruurta wax ku barta kutubta iyo weliba macalimiinta dugsiyada Qur-aanka. Gabdhaha wadaadada ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalo iyo muxaadaro muujinaysa dhibaatada uu wajahayo kitaabka Qur-aanka, sida aysan arrintaa bulshada ugu baraarugsaneen iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aanan wax laga qaban dhibaatada lagu hayo kitaabka Eebe.
Waa kitaabka Ilaahay, waa mastarkii sharafteenna, mastarkii ciskeenna, waa mastarkii sharafteenna. Macallimiin haddaad tihiinna wax weyn baad ka qaban kartaan meelaad joogtaanba. Macallimiin, idinka khaas ahaan waa mastarkii risqigiina. Mar hadduu qadadaadii ruuxda iyo qadadaadii jasadkana yahay, inaad halkaa dhigtid maaha, inaynu dhignana ma aha. Dhihi mayno macallimiintay khaas ku tahay, laakiin Soomaaliya o dhan arrintaa waa isku waafaqda. Macallin, sheekh, muxuu ahayto, dumar, hooyooyin, kulli waa la isku waafaqay. Inta ka qiirootaana aad bay u yadhaa. Welibana markaan hadda ka hadalno oo ka muxaadarayno arrintaas, dadka ka qiirooda waa dadka aniga da-aadaydiiyo inta iga sii weyn, laakiin inta yaryar waxaabad moodaaba inayba arrintaas indhaha ku kala qaadeenoo aysan dhibsanaynba, lianna waxa uu qofku munkarka markuu la qabsado sidii rabay uma saameeyo.
Masxafkii uu ku qornaa kitaabku Qur-aanku inaanu bal wax ka yara dayactirno. Arrintaasi arrin waxay noqotay naga baaxad weyn. Guri baanu u dhisnay, lacag baa hablo Soomaaliya iska ururiyeen, nin Soomaaliya dhulna siiyey. Meel Mlolongo laydhaa oo ku taala dhinacan geeska Nairobi ayaanu meel dhula uga dhisnay. Wuu ku dhex jiraa videoga, laakiin waqtigaa iska yar. Guri baanu u dhisnay meel lagu asturi karo, god loo qoday. Alxamdulilah, hawshii maanta aan idinla hadlayo oo Khamiisa habluhu way wadaan. Shalay oo Arbaco ah waxaa laga waday five kanaynu maanta joognay Islii, maxaa la dhahaa, Five Street, oo ay kasii dhameynaan beri sixka in la galaa laga yaabo areadan sixka insha Allah laga guro. Guri guri bay habluhu u garaacaan, oo anigaygan idinla hadlaya iyo hablo fadhiya oo gruupka ka shaqeeya oo dar Ilaahay ugu shaqeeyo, subaxii intay baxaan guryaha intay kusoo garaacaan kasoo gura.
Aad baad ugu mahadsantihiin ijaabada aadna soo siiseen, annagoo ku hadlayo magaca dumarka dacwada magaalada Nairobi isbahaysigiisa. Thaaniyan, walaalayaalow, nin walbana wuu ka aragsan yahay, waana arrin jirto. Kitaabka Allah subxaana wa tacaala uma roonin haddaan nahay Soomaali, waan xifdinaa. Camalkiisii iyo ixtiraamkiisiiba waxaad u moodaa inuu aada noogu sii yaraanayo. Marka meelaha towjiihaadka laga siiya ummadda Islaamka waxay ahaan jirtay ee aan kasoo wada qaadanay inaan ixtiraamno kitaabka Ilaahay, dugsiyada Qur-aanka. Koley anagu dugsi markaan soo dhiganaynay, macalimiinta waxayna barayeen wuxuu ahaa aadka uga cabsan jiray, iskadaa kitaab Qur-aanood ku istaagtay, meesha looxa lagu dhaqo qofkii maanta kusoo istaago isagoo malaynaya inay lugta ka go-ayso, maanta oo dhan uu Qur-aan iska akhrinay uu leeyahay.
Dhanka kale, qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Nairobi iyo hoggaanka madaarista ee isu imaatinkan lagu casuumay ayaa goobta ka hadlay, waxayna ballan qaadeen inay kooxdan dumarka ah kala shaqaynayaan sidii wax looga qaban lahaa dayaca haysta kitaabka Eebe.
Waxaan ka baryayaa inuu magacooda kor yeelo siday ugu guntadeen inay kitaabka Ilaahay kor yeelaan. Waa arrin runtii aad iyo aad qof walba oo qiiro islaamnimo ku jirto u taabanayso, laakiin in badan oo mujtamaceenna ka mid ah ay ka hurdaan.
Gabdhahan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryaynaa inuu, ma aragtay, kitaabkii Ilaahay ay koryeeleen in Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana kor Ilaahay uu u qaado sida ay u koryeeleen.
Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Qoysas ka mid a kuwii laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaanood oo laga soo qaaday magaalada Garowe ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo guddi arrintaasi loo xilsaarayna ay dib ugu soo laabteen isla magaalada Baydhabo. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryaheenna Muxidiin Xusni.
Gelinkii dambe ee maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday qoysas kuwii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garoowe, halkaas oo guddiga xubno ka tirsan ay ka soo raaceen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey shaqo ku saabsan wax ka ogaanshaha xaaladda qoysaska u joogay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ee Baydhabo waxaa guddiga ku soo dhoweeyey iyo qoysaska Garowe maanta laga keenayba wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, agaasimayaal iyo xubno kale. Diyaaradda qoysaska laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood maanta ka soo qaaday magaalada Garowe waxaa ku deeqay Cabdiqaadir Cali Caananuug oo ah guddoomiyaha shirkadda Freedom Airlines. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna xubin ka tirsan guddiga ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta guddiga wasiirada ah iyo qoysaska laga keenay magaalada Garowe.
Dadkii oo idinka soo dirteen maanta horta waxaan ku guulaysanay dadkii kulli waa la diiwaangeliyey, qof walba idhikaaroo haystaa, magaalada meesha roo kusoo danaysanaa, gurigiisa oo soo hoynaa, aqoonsiyaa loo sameeyey, diiwaangelin fiicanaa loo sameeyey, caafimaad adeega caafimaadkan waa ku guulaysan, dhaqaatiira u joogta habeenii maalin u shaqaynayso, korontadood, biyahood, raashinkood, dad oo si aan caadi ahayn loo soo dhaweeyey, si aan caadi ahayn ugu qayb qaateen reer Baydhabo, dhallinyarada dhan oo meeshaan ka shaqeeyey. Gadaashiin waxyaalaha aan qabin waxaa ka mid ah shirkadda Hormuud, waa aragteen $200,000. Saaka waxaan ka qayb galay Dahabshiil $300,000 ugu deeqday.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalada iyo qoysaska maanta Garowe laga keenay.
Sida isinba ogtiin, dadkun way haayeen feeskii koowaad oo Gaalkacyo hadeeri ama Garow, dadka una hadda inta badan beledkun la sheeni. Sida xaaladda isinba ku warqabtaan, way dareemahaytaan in meelo badanna dadka digniino badan la siiyey, la ere inayo ku baahan muddooyin liin qobadi. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay er way faday in liin diyaar garow arrintaas yeeda yoona insha Allahu tacaala liin diyaar garow.
Maxamed Abuukar Cabdi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray arrinta qoysaska laga soo masaafuriyey Laascaanood ayaa ka hadlay imaanshahooda magaalada Baydhabo iyo in qoysaskan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee laga keeno Garoowe.
Haddiinu deegaanadeen nabadkawaalna dadkama noo bahaayaan, dowladda ay garab surmooy, ay la shaqeeyoy, musmeeleerahay maynin suurta geliyaasay shacabkaan anay roogan ganacsataan inta ka shaqaystaan. Madaxweyne Cabdicaziiz eedan kama hadnagaan gacanta weyn oo isku jeysadi guddiga maalintiisuna magacaabay ilaa haddii usuna may leerahay si joogteen in la socdi. Madaxweynaha usuna eedan kama hadsanyi, may rajay doona insha Allahu tacaala ani shacabkaan iska deyn inay deegaanadii ka shaqaysan haddii Ilaahay raalka nagada.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo shakhsiyaad ganacsato oo isxilqaamay ayaa bixiyey lacagaha diyaaradaha lagu soo daabulay qoysaska laga kala keenay Gaalkacyo iyo Garowe, kuwaas oo Baydhabo lagu soo dhoweeyey. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabad xarigga looga jirayay mukhaayad cusub oo lagu magacaabo Sanca oo ay maalgashadeen ganacsato isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay makhaayadda cusub ee Sanca oo ay furteen ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo Yemeniyiina ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Mukhaayadan oo ah mid casri ah ayaa lagu samayn doonaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka Soomaalida iyo Yemeniyiinta, waxaana ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha mukhaayadda Sanca oo isugu jira Yemeniyiin iyo Soomaali iyo macaamiisha mukhaayadda.
Restaurant Sanca oo laga helo cuntada Yamanta ay nooc iyo cunto Soomaali iyo xalawiyaad wax dhan laga helo. Waxaa ku soo dhawaataan maqaayadaas oo hadda laga furay xaafadda Waa Bari. Marka waxaa laga helaa cuntada dhan, jamiica cunto. Waxaa jooga kookooyin Yaman oo hadda laga keenay Yamani oo fiican oo wanaagsan. Waa inaad ku soo dhawaataan.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka maqaayadan ee lagu magacaabo Sanca. Run ahaantii maqaayadda waxaa ka heli kartaan cunooyin kala duwan oo ugu badan cunto Yemeniga. Aniga ka Bilaal ahaan waxaan aad u xiiseeyaa bariiska iyo hilibka isku kariska ah oo aan maanta laygu macsuumay. Insha Allah asxaabteydana waa ku casuumi doonaa. Dhammaan dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Sanca Restaurant.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Tawfiiq Axmed Cali iyo Abshir Xasan Yuusuf oo ah mulkiilayaasha mukhaayadda maanta la furay, waxaana ay sheegeen in mukhaayaddu ay si hufan ugu adeegi doonto macaamiisha, islamarkaana ay ka heli doonaan cuntooyin tayo sare leh.
طبعا معكم توفيق علي أحمد من اليمن، وأنا الآن في بلدي الثاني الصومال، ولقد جينا إلى هنا لكي نستثمر في مجال المطاعم وفي مجالات أخرى إن شاء الله. وقد بدأنا بفتح مطعم صنعاء الذي يحتوي على جميع المأكولات اليمنية وأيضا الصومالية.
Waxaan furay makhaayadda la yidhaahdo Sanca oo ku taalla caasimadda Soomaaliya Muqdisho, jidka Maka Mukarama, iskoyska shaqaalaha, kasoo horjeedka jawaasaadka ama baasaboorada. Makhaayaddan waxaa mulkiilayaal ka ah aniga Tawfiiq Cali Axmed oo Yemani ah iyo anigoo Abshir Xasan Yuusuf la yidhaahdo. Waxaanuna ka furaynaa insha Allah gobollada dalka oo dhan iyo nawaaxiga caasimadda. Waxaan makhaayaddaanu ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa makhaayadda weyn ee cuntada, waxaana ay qaybta biibitada ama buufiyada ama mimbasi u yaqaan oo iyadana gaar ah. Makhaayad yar oo iyana dhinaca kaleeto oo qaybta kaleeto oo burusta ah oo digaag burus ah. Intaa ayay ka kooban tahay makhaayadda Sanca. Waxaan kusoo dhaweynaynaa cunto furan oo Yeman, cuntada Yeman jamiican, cuntada Yeman oo dhan oo kaamil ah, cuntada Soomaaliya oo kaamil ah, wax kasta oo cunto ah oo Soomaaliya Yeman ka kooban tahay. Waxaanu keennay Yemaniyiin ayaan dibadda ka keennay tababaran oo cuntada, maxaan kuu sheegaya, Yemanta oo lambar wanka ah, hilibka oo noocyo badan u kala baxa.
Sadi Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Xaflad lagu soo dhoweynayey musharax madaxweyne Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa mar kale warbixinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo lagu taageerayey musharax madaxweyne Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadani ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, xubno ka tirsan xisbiyada dalka, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mida odayaasha, siyaasiyiinta iyo xubnihii ka socday xisbiyada dalka, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in musharax madaxweyne Brofesor Cabdulaahi Salaamullaahi uu yahay nin u qalmo in loo doorto xilka ugu sarreeya dalka.
Halkan waxaan isugu nimid inaan taageero hiil iyo hoobaa u muujinno musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi, oo runtii aan isleeyahay maanta waa nin dalku u baahan yahay, maanta aan isleeyahay dalku waa u baahan yahay. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne.
Salaamullaahi waa nin hantiile ah, brofesoorka dadka ma aha kursiga beesada ka raadinayo, waa nin dhaqaalo haysto, waa nin qabiil qaniya ka dhashay. Sidaa darteed waddanka waxba kama raadinayo, wax buu u qaban doonaa insha Allah. Waxaan leenahay labada golo ee xildhibaanada iska dhaafa qabiilkaana, hala doorto Brofesor Salaamullaahi.
Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi waa mudan yahay. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa ha la taageero, waa mudan yahay.
Waa qof dadka jecel. Waxa waaye Salaamullah dhaha magaciisaba. Waxa waaye intuu 2 daqiiq saddex talaabo ku qaado, todoba qofaa salaamaysa. Marka nin heerkaas ah waay, macnaa bulsho ah oo Soomaalida jecel oo maaragtay Soomaalinimada ku weyn. Waxaan leeyahay macnaa soo dhawow, maxaa la musharax madaxweyne. Waxaan ku rajeynayaa in maaragtay insha Allah hadduu Ilaahay idmo in hawshaan Ilaahay kuu garab galo.
Shareecada Islaamka oo aan ku dhaqanno waxay dawo u tahay xanuunka nahaya, burburka aan ka soo kaban weynay. Waxaan isleeyahay madaxweynaha iman doona ee Soomaaliya yacni hoggaamin doona in dadka Soomaaliyeed ay yacni ku dooran doonaan ama eegi doonaan caqiidadiisa iyo diintiisa iyo inuu dadka dawadaas laqsiiyo. Cabdulaahi Maxamed Aadanna waa number one.
Waa soo dhoweyn musharax madaxweyne. Waxaana leenahay Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyadda culus waa u tartami doontid, waana ku garab taagannahay. Midna ogaada, Salaamullah maaha musharax keligii taagan. Waxaa soo saaray xisbiyadii aad ogeydeen ee muddada 3 sanaa u dagaalamaya qof iyo cod dalka inuu ka qabsoomo. Xisbiyadaas siyaasiyiinta hogaaminaya, mabda'a koowaad aan ka midaysanahay waxay tahay Soomaaliya waxa keliya ay ku badbaadayso inay tahay in shacabku ay fartooda wax ku doortaan.
Anigu waxaan u arkaa marka aqoontaan u leeyahay Professor Salaamullaahi, marxaladan aan marayno dad inuu munaasib ku yahay inuu dalkan hogaamiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo xilkaas uu soo istaagay, ahal ayuuna u yahay runtii. Ma aha walaal halkan markuu yimid keliya ka shaqeeya, markii la cararay ee dibadaha la aaday wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dadka isku raadiya oo dhaha war diinteenna aan ku dheganaano, dalkeenna yaan la iloobin.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay musharax madaxweyne Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi.
Dareenka aan ka dhawaajiyey inuu yahay mid dhab ah, mudanna in hore la hormariyo oo runtii lagu dhiirado. Marka aadaan idinkaga mahadinayaa munaasabadan aad kasoo qayb gasheen. Runtii karaamiyo ciza ii tahay, aad baan iyo aad baan idin mahadinayaa. Ilaahay qof nusa ma abuurin, dadka Ilaahay waa sima, rag iyo haween buu u kala qaaday, bas wax kale ma jiraan. 4.5 bay ummadda Soomaaliyeed ma dooranin, ayay dad u dooreen. Haddana waxay dhaheen doorashadaas nafteeda waxaa lagu soo geli karaa ayadoo qalloocan. Haddana haddii xataa intaa lagu dhaafi lahaa waxbay ahaan leed, qalloocna waa loogu sii daray. Markaase qallooci waa la dhaafay, haddana waxaa la dadban, haddana qallooc iyo dadban aduu meel gey. Markaas haddana waxaa la yidhi beelaha ay Soomaalidu ka kooban tahay qaarkood ma mudna inay xataa xildhibaan helaan ama hoggaanka sare ay qayb ka noqdaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad xarigga looga jarayey makhaayadda Saytuun faraceeda deegaanka Daarusalaam ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Munaasabad xarigga looga jirayay maqaayadii hotel ay Saytuun Group qaybteeda deegaanka Daarusalaam ka furtay deegaankaasi oo ay ka soo qayb galeen ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay ka dhacday deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn munaasabadda lagu daahfurayay maqaayadii hoteelka Saytuun Group ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dacwada deegaanka Daarusalaam Sheekh Maxamed Gaboobe iyo maamulaha Daarusalaam Maxamed Maxamuud Xaaji, iyagoona sheegay in maqaayadda iyo hoteelka Saytuun ay muhiimad u leeyihiin deegaanka laga furay ee Daarusalaam.
Waxaan ku faraxsanahay in deegaankeennan barakaysan ee Daarusalaam Ilaahay salaamaha ka yeelo inuu ku soo biiray horumarkan aad ka wanaagsan iyo maqaayaddan qiimaha badan ee Zaytuun. Waa wax loo baahan yahay. Markaas waa u duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Waxaana loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ku farxo horumarka dadka walaalihiisa ay sameeyaan.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan idinka sugaynaa haddaan nahay Daarusalaam, sida Daarusalaam ay uga duwan tahay deegaanada kale ee waddanka, Saytuun uga duwan. Saytuun waxaan filayaa dalka meelo badan aad ku leedihiin. Marka waxaan rajaynaynaa sida Daarusalaam ba ay uga duwan tahay dalka intiisa kaleeto, Saytuun uga duwan saytuunada kale ayaan idinkaga fadhinaa. Waxyaabaha runtii aan rabno inaan taabanno waxaa ka mid ah halkan Daarusalaam bulshada joogta ama degan ama u soo dukaamaysi taga runtii waa dad aad muhiim u ah. Marka waxaan rabnaa dadka aad keenaysaan oo meeshan ka adeegaya iyo waxa aad rabtaan inaad naga iibsataanba inay noqdaan wax aad muhiim u ah.
Suldaan Cabdicasiis Cali Jimcaale ayaa xarigga ka jaray maqaayadii hoteelka Saytuun faraceeda Daarusalaam, iyadoona sidoo kale madasha uu ka hadlay ganacsade Cali Xaaji.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka Saytuun oo iyagoo Daarusalaam ugu hiiliyey runtii maqaayad aada u qurux badan. Waxyaalaha ka maqan Daarusalaam waxaa ka mid ahay maqaayad, waa naloo furay, aadna ugu faraxsannahay. Annagu markaanu nahay dadka qurbaha ka yimaadaahi waxaanu eegnaa saddex: cunto, Iyo restaurantyaal, maqaayado oo maaragtay cunto wanaagsan sameeyo oo qurux badan oo meelo qurux badan la fadhiisto, iyo daawada iyo caanaha.
Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno annagoo matalayna shirkadda Hormuud Telecom xafladdan daafurka ah. Runtii waa xaflad aada u qiimo badan, waxaana is leeyahay deegaanka inay u keeni doonto horumar, waana runtii yacni wax ku soo kordhay oo aada u qiimo badan. Sida hore loo sheegana waa wax la filayey. Runtii waxaan rajaynayaa oon u rajaynayaa Saytuun inay waxa lagu tartamaahay ama qofka bini'aadamkaahi uu markuu soo galo meesha waxa weeye waa shaqaale hufan dabcan iyo raashin macaan dabcan. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu in intaas laydinka heli doono. Dhammaan dadka deegaankana waxaan u rajaynayaa inay halkan yimaadaan quruxda badan.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Ciise Koona. Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar loo adeegsaday mindi oo ka dhacay waddankaasi. Xildhibaan ka tirsan xisbiga muxaafadka baarlamaanka Ingiriiska ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar loo adeegsaday mindi oo lagu qaaday. Xildhibaankan oo lagu magacaabo David Amess oo 69 jir ahaa ayaa kulan la lahaa dadka soo doortay, kaasoo ka dhacayay deegaanka laga soo doorto oo qiyaastii 64 kilomitir u jirta magaalada London. Booliska Ingiriiska ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in la xiray ninkii weerarkaasi lagu tuhunsanaa. David Amess oo ahaa xildhibaan aaminsan siyaasadda midigta fog waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u taageersanaa ololihii UK ay kaga baxday Midowda Yurub. Daawadayaal, warka hameynimo oo idinkaga imaanayay istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.